Waxaan marka hore u mahadcelinaya Alle subxaana wa tacaala, marka labaad wasiirka arrimaha gudaha oo nagu soo booqday maanta xarunta Aqalka Sare, gaar ahaan xafiiska guddiga arrimaha gudaha. Waxaan runtii ka wada hadalnay waxyaabo badan iyo howlaha shaqo ee horyaala wasaaradda oo u badan howlo hortabin u leh horumarinta iyo hagaajinta dowlad wanaagga. Waxaan uga mahad celinayaa sidii faahfaahsaneed ee noogu warameen xaaladaas iyo shuruucda waxqabadka wasaaradda arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta dhammaan. Runtii wasiirka wuxuu noo soo bandhigay shaqo mug leh oo hagaajinta dowlad wanaaggana runtii wax badan ka qabanaysa. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka, waan kusoo dhaweynay golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale guddiga. Waxaana sidoo kale aan ka wada hadalnay sidii wada shaqeynta guddiga iyo wasaaradda loo hagaajin lahaa, wax badanna la isaga kaashan lahaa. Waa mahadsantii.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan umahad celiyo guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo xubnaha guddiga ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye Deeqo Xasan Xuseen. Soo dhoweyn iyo wicitaanka guddiga ayaan halkan ku nimid oo gudanaya qodobo dastuuri ah oo ah isla xisaabtanka iyo horumarinta dowlad wanaagga. Runtii saaka halkaanaan fadhiisanay, warbixin dheer baan howlaha aan hayno wasaaraddu ay hayso aan kasoo gudbinay dhinacyada federaalka, dhinacyada dib u heshiisiinta iyo shuruucda kala duwan ee wasaaraddu ay qeybta ka tahay. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno guddoomiye Deeqo iyo guddiga xubnihiisa kale aqalka sare shaqada wanaagsan ay u hayaan dalka. Runtii halkaasaana dowlad wanaagguna waa sidaas, check and balance, in la isjeegareeyo shaqadii loo igmaday fulinta, inay sharci dejintu ay jeegarayso dariiqii lagu talagalay ma ku socotaa. Waxaan soo gudbinay qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2023 oo runtii qaybana ka fuleen, qaybana ay dhexda noo marayaan, qaybna weli ay noo dhiman tahay. Waxaan runtii bogaadinaynaa shaqada aqalka sare oo ah aqal u taagan federaaleynta dalka iyo dowlad goboleedyada. Annaguna wasaaraddii federaalka arrimihiisa ka shaqeynaysaan nahay. Marka waxaan ku ballannay inaan horay wada shaqeyn xooggan halkaas kasii wadno, la isku sii dhowaado, golaha warbixina la siiyo guddiga, maaragtay hay-ado badan oo wasaaradda hoos yimaada sidaas si lamid ah ay hor yimaadaan guddiga oo shaqooyinkooda u sharaxaan, dariiqii saxda ah ma ku socdaan. Arrimaha ugu muhiimsanaa oo guddigu wax nooga weydiiyeen waxaa ka mid ah arrintii abaarihii dalka uu ku jiray sanawaadka lasoo dhaafay iyo shaqada wanaagsan ee laga qabtay dowladda collectively si guud looga qabtay, si gaarana wasaaradda arrimaha gudaha hay-adda hoos tagtay SODMA. Marka guddoomiyaada aad baa umahadsantihiin. Waxaana runtii bogaadinaynaa shaqada iyo sida qurxoona dowladnimada leh ee aada shaqada u wadiin, waana ku mahadsantihiin adigii xubnaha guddiga iyo aqalka sare guud ahaanba.